Caashaqu dan gaariyo danayn kooban maahee, dugsi lagu nagaadiyo waa derajo weynuhu dareenkeenna raacsho kalsoonidu u dabar tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaama. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Waa mar kale iyo barnaamij kale oo xiise leh. Barnaamijkan dabcan dadka aan weli guursan ayuu aad mataqaanaa waxtar ugu leeyahay iyo mataqaanaa guurka kadibba. Marka barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay guurka goorma, inta aadan guursan ka hor maxaa lagaaga baahan yahay? Gabar haddaad tahay, wiil haddaad tahay, maxaa lagaaga baahan yahay inta aadan guursan? Waxaan malaynayaa su-aashaasay la isma weydiiya badanaa, oo waxaan idhahnaa oo keliya gabadhan waan jeclaaday ama wiilkan waan jeclaaday, waan isguursanaynaa oo keliya, laakiin meesha ma soo dhigano maxaa la iiga baahan yahay, qofkan waa qof nolol aan la wadaagayo. Marka barnaamijkan marti waxaa inoogu ah wiil asxaabta ah, dabcan in badan oo idinkeedin kamid ah social media ku jira waad garanaysaan, waa Maxamed Saalax Maare, abwaan, laakiin ma ogola in abwaan la yiraahdo, weli ma gaarin ayuu yiri. Marka Maxamed Maare aad ayuu u xiiseeyaa arrimahan qoysaska iyo arrimaha bulshada, arrimo badan ayuu ka hadlaa. Maxamed walaalkay, soo dhowow. Su-aasha ugu horeysa oon ku weydiinayo waxay tahay, horta micnaha saxda ah ee guurka waa maxay?
Waa mahadsan tahay walaal Suhayba. Macnaha guurka, guurku yani waa hanasho gabar reera dhaleen aad inaad ku hantido sifo sharciya oo diinteenna wanaagsan suuban waafaqsan. Sidoo kale guurku waa raxmad iyo jacayl oo Ilaahay subxaanahu watacaala siduu qur-aankiisa ku sheegay, wajacalnaa baynakum mawaddatan wa raxma, dhexdiina waxaan dhignay kalgacal iyo naxariis. Sidoo kale guurku waa xijaab iyo asturnaan iyo dhowrsooni labada qofba ay ku dhowrsoon yihiin, yacni gurigooda iyo farjigooda iyo dhinac kasta ay ka dhowrsoon yihiin. Marka guurku macnayaal aad u badan buu leeyahay. Guurku waa sharaf, guurku waa asturnaan, guurku waa xijaab, guurku waa cibaado, sida Ilaahi subxana watacaala qur-aankiisa ku sheegay aayadii horaan inoo soo sheegay. Marka macnayaal aad u weyn buu guurku leeyahay oo yani caawa dhan kama gayoonayno. Intaas un baan laakiin aan rabaa inaan kusoo koobo.
Qofka haddii la dhaho maxaad u guursanaysaa, muxuu ku jawaabi karaa?
Siyaabaha loo guursado waxaa horta kow ka ah oo ugu muhiimsan raaligelinta Ilaahay subxaanahu watacaala, maadaama aan xaggii hore kusoo sheegnay in guurku uu yahay xijaab iyo dhowrsoonaan aan waxyaabaha faaxishada iyo xumaanta aan kaga dhowrsoonaanayno oo ku asturanahay. Haddii aan samayno oo aan guursano, ugu horreyn yani macnaha koowaad ee aan u guursanayno waa raaligelinta Ilaahay subxaanahu watacaala. Macnaha labaad waa helitaan lamaane aad isfahantaan, islana jaan qaadaan geediga nolosha aad iskula jaan qaadaan. Waayo yani waxa Soomaalidu ku maamaadaa, far keligeed fool ma dhaqdo. Waayaha adduunka iyo culeysyadeedu way badan yihiin. Saa daraaddeed waad yani inaad hesho lamaane ku garab gala yani geediga nolosha iyo culeysyada maalmahana aad iskula jaan qaadaan. Qodobka saddexaad, saan hore kusoo sheegnay, ka fogaanta xumaanta, oo yani markii hore waan igi sheego guurku inuu xijaab yahay oo kaga dhowrsoonaanayno waxyaabaha xunxun oo dhan. Saa daraaddeed waa ka fogaanta wixii xun oo dhan oo inuu kaa ilaaliyo. Qodobka ugu dambeeyaan isleeyahay yani waad ku sifayn kartaa maxaad u guursanaysaa, waxa weeyaan yani helitaan inaad Ilaahay subxaana watacaala hadduu ku siiyo aad hesho awlaad khayr qabta oo adduunyadan kaaga hadha oo yacni dalkooda iyo diintoodaba anfacda inaad hesho, adiguna aad ku indhadoogsatid. Oo qofku marku uu yani qofuun iska yahay iyo marku uu waalid yahay wuu kala naxariis badan yahay, wuu kala deganaansho badan yahay, wuu kala jacayl badan yahay, wuu kala qabow yahay. Marka qodobka ugu dambeeya aan ku sifayn karo waxa weeyaan inaad hesho awlaad khayr qabta haddii Ilaahay kugu arsaaqo subxaanahu watacaala.
Oo adduun iyo aakhiraba ku anfaca.
Oo adduun iyo aakhiraba ku anfaca.
Mahadsanid.
Marka waxaa jira, inta aan su-aasha labaad u gudbin, waxyaabo yani dadku marka ay isguursadaan kadib ilaa afar qodob oo kale oo yani looga baahan yahay in ay yani ay ku xoojiyaan yani guurkaas jiritaankiisa. Kow waxaa ka mid a yani wada xiriirka iyo haddii ay kala maqan yihiin iyo haddii wada joogaanba. Yani waxaa ka mid ah yani ixtiraamka iyo qadarinta, in labada qof yani inta aanay isjeclaanba ka hor ay dhexdooda timaado yani ixtiraam Iyo qadarin uu midba qofka kale uu u hayo. Qodobka saddexaad oo ah saaxiibtinimo keliya, in aanay idinka dhexaynin yani cilaaqaadka ama xiriirka yani nin iyo naagtiisii ka dhexeeya ama gabadh iyo odaygeedii ka dhexeeya keliya aanu noqonin, saaxiib aad noqotaan oo dad wax kasta isku darsada, wax kasta wadaaga, wax kasta isla sheergareeya ama wadaaga, wada qaybsada inaad noqotaan. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah yacni inaad xalin kartaan khilaafaadka dhexdiina yimaada, waa markay guurka aad gashaan kadib, si uu guurkaagu uu usii jiro oo yacni uu u noqdo mid miro dhalay oo guulaystay.
Labada qof marka, Maxamedow, markay isguursanayaan, maxaa la rabaa inay maanka ku hayaan? Maxaa looga baahan yahay?
Waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah, dadku yacni marxaladaha ay maraan guurkooda ka hor waxa weeye in ay yacni ay haasaawo galaan oo yacni waqti ay ku lumiyaan in qofba qofka kale uu barto. Haasaawaha macnihiisa wuxuu yahay, ama xiriirka guurka ka horeeya macnihiisa wuxuu yahay, in uu qofba qofka ka horeeya uu yacni qofba qofka yacni uu dooranayo inuu barto waxyaabaha uu gudo, waxa uu galo, waxa uu yahay, in uu qalmo, in aanu u qalmin, yacni shakhsiyadiisa iyo noloshiisa. Sidaa daraaddeed guurka inta aanu qofku gelin waxyaabaha kow looga baahan yahay waxaa ka mid ah in aanay waqtiga iskaga lumin waxyaabo aan yani aan macno badan sii samaynayn. Waxaynu ognahay dadka qaar inay xidhiidho leeyihiin waqtiyo aad u badan, tusaale ahaan 4 sano, 5 sano, 6 sano, yani qaarkood ilaa 10 sano ay gaarsiisaanaan. Qofka ugu yarna laga yaabo 8 bilood ilaa sanad ay wada xidhiidhaan. Waxaa laga yaabaa sanadkaas marka aan qofka ugu yar ka soo qaadano, sanadkaas in aanay labadaa qof maalin isa seegin ama 2 maalmood oo isku xigta aanay wada hadlin. Laakiin taa cagsigeeda, in aanay labadaa intii ay wada hadlayeen oo dhan hal maalin aanay ka wada hadlin mustaqbalkooda iyo noloshooda, waxa ay yacni ay qorshaysanayaan ama noloshooda ay ku dabaqi lahaayeen. Saa daraaddeed qodobka ugu horeeya ee looga baahan yahay qofku inta aanu guursan ka hor wax ka mid ah in aanu waqti iskaga lumin waxyaabo aan macno badan sii samaynaynin. Qodobka labaad waa in habeenkii ama waqtiga ay wada hadlayaan ay yani ka wada hadlaan waxyaabo mustaqbalkooda ku saabsan. Tusaale ahaan, waa in qofba qofka kale uu weydiiyo waxyaabaha uu jecel yahay guurka kadib, waxyaabaha uu xiiseynayo inuu ka helo qofka kale, waxyaabaha uu doonayo, sida uu doonayo inuu u xalliyo haddii yani uu qofka kale ku qaldamo, sida uu doonayo inuu u noolaado, sida uu doonayo inuu guriga iyo maamulkiisa iyo ubadka iyo maamulkeeda iyo nolosha iyo maamulkeeda, ilaa noloshii oo dhan baa la isku darsanayaa, sida laysula jaanqaadi lahaa in la isweydiiyo su'aalo noocaasa oo maanta dhan aan laga sheekaysan yacni hebel baa halka maray iyo filim musalsal baa soo galay iyo filim kalaa dhammaaday iyo waxyaabo yacni noocaas aan waqtiga qofka aanay kaga lumin. Qodobka saddexaad, in ay yareeyaan labada qof filashada saa'idka ah uu qofba qofka kale ka filanayo wax aanu samayn karin ama aanu qaban karin. Qodobkaasna aad buu muhiim u yahay. Lamaanayaashu ama dadka xidhiidhka hasaawo wadaagga ah labaduba inta badan waxay ka wada hadlaan oo yacni ay isu soo bandhigaan marka ay xidhiidh wadaagga yihiin inta ay isku fiican yihiin midba midka kale, inta uu ku wanaagsan yahay, inta uu yacni kartida uu leeyahay uu qofka kale usoo bandhigaa. Sidaa daraaddeed xataa marmarka qaar waxaa la sheegaa beeno yacni ah in guurka kadib sidanaan ku yeelayaa, meel heblaayaan ku geynayaa, sidanaan noqonayna, waxyaabo yacni nolosha aasaasiga ah marka la dhex gala aan suurtagal ahayn ama waqti qaadanaya baa waxaa laga yaabaa in qofkani si sahlan uu qofka kale u dhaho. Marka in qofku uu mar kasta maskaxdiisa ka socdo laakiin aanu ku socon waxa ay naftiisa iyo qalbigiisu dareemayaan, in qofku uu joojiyo filashada saa'idka ah uu ka filanayo qofkan kale, si hadhow haddii uu ka waayo qofkan wixii uu ka filanayay aanay dhabarjab iyo culays iyo yacni dhibaato aanay ugu noqon. Marka saddexdaa qodob baan isleeyahay waa looga baahan yahay qofka raba inuu guursado, waana si wada jira oo gabdhuhuna dhankooda u qaadan karaan, ragguna dhankooda ay u qaadan karaan.
Mahadsaned Maxamedow. Qodobkaas filashada waa qodob weyn, soo maaha Maxamedow? Waana waxyaabaha badanaa kalifa durbaba marka la isguursado in mataqaanaa la kala istaago oo mataqaanaa qofba ileen haasaawihiya wax kasoo qaldanaayeene.
wax badan halkaa ay ka qaldamaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxyaabaha ugu badan ee qoysasku ku dumaan ama qalbiyada dhaawacyada u geysta, haddaanuba qodobka koowaad ahayn, waa waxyaabaha ugu muhiimsan buu kow ka yahay, sababtoo ah yani waxaad filanaysaa qof bini aadan ah oo bashar ah oo yacni khaldami kara, sixmina kara, ayaad waxaad ka filanaysaa inuu 100% yahay qof naxariis badan, dulqaad badan, deganaansho badan, hadal macaan. Yacni haddana yani xiriirka hasaawaha iyo sida aan markii hore soo sheegay, qof kasta wuu isdhisayaa oo yacni qofkan kale wuu iska dhisayaa, laakiin marka gurigii iyo noloshii la yimaado, runtii baa loo tegayaa. Waa dad noloshii oo dhan isku darsanayaa tihiin, dad yacni wax kasta inay wadaagaan diyaar u ah baa tihiin. Marka waxaana la yidhaahdaa ninka ama gabadha, aan ninka ku horreeya, ninka inta ay xaaskiisu ka og tahay qof ka ogi ma jiro, xataa hooyadii. Gabadhana inta uu ninkeedu ka og yahay qof ka og ma jiro, xataa hooyadeed. Sababtuna waxay tahay waa qof aa noloshii oo dhan isku darsateen, waa qof maalin kasta aad iska soo akacaysaan, waa qof maalin kasta aad isdhinac seexanaysaan, waa qof aad maalin kasta wax wada cunaysaan, waa qof aad maalin kasta wax wada maamulaysaan, waa qof aad maalin kasta ishor joogtaan, oo yacni laga yaabo saacado yar oo aad qofka kale shaqo ku maqan yahay, ama qofkan oo adigu aad shaqo ku maqan tahay, ama waxbarasho lagu maqan yahay, ama ubadka lagu mashquulsan yahay mooyaane, inta kale waa qof aad agtiisa joogtid oo aad dhinaciisa joogtid. Saa daraaddeed marka guriga la tago runtaa soo baxda, oo yacni qof kasta waxa uu yahay ayaa soo baxa. Cilmi baadhiso la sameeyeyna waxay sheegaan, Suhaybay, in waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo aad taqaanid waxaa ku dhex nool qof aadan aqoonin.
Aqoonin.
Marka hore qofka waa inaad ku tala gasho inuu laba qof yahay. Yani waxaa laga yaabaa qof baad waxaad ka filatay inuu aad u naxariis badan yahay, oo laga yaaba inuu dee markii uu xisaabaha joogay uu kuu sheegay isaga uu kula wadaagay. Waxaad ka filatay inuu naxariis badan yahay, waxaad ka filatay yani xataa qofka xanaaqiisa wuu celinayaa marka hasaabaha la joogo, sababta qofkan kale ma rabo inuu yani ceebihiisa uu ogaado. Qof baa waxaad ka filatay inuu dulqaadkiisu 100% yahay, deganaan badan yahay, runta jecel yahay, daacad yahay 100%, yacni aanu khaldami karin, yacni uu ku daryeeli karo. Deedna markaad gurigii tagtaan, waxaa laga yaabaa inaad laba erey oo aan waxba ahayn, koobkaa soo qaadi iyo soo qaadi maayo, ama albaabka xidh iyo xidhi maayo, inaad isku khilaaftaan, oo laga yaabo inaad maalinka laba meelood kala seexataan, oo yacni aad kala tagtaan idinkuun guriga ka bixin, laakiin laba qol oo kala duwan, oo qofkii intuu kaa cadhoodo uu qol kale ka aado, ama uu gurigaba ka baxo oo banaanka aado. Marka mar haddaad markii hore qofka waxaasoo dhan aad maskaxdaada uga dhaadhicisay, way kugu cuslaanaysaa inaad aaminto hebel ama heblaaya qolkii kaaga baxday albaabka xidh iyo xidhi maayo darteed. Aad bay culays kugu noqonaysaa, waxaana suurtagala inaad markaa go'aano degdega oo yacni guurkaaga iyo noloshaada burburin kara, yani gurigaaga aad qaadato. Marka filashadu waa waxyaaba ugu muhiimsan haddaan qodobka koowaad ahayn.
Mahadsanid, Maxamedow. Marka goorma ayay habboon tahay in qofka uu guur isku diyaariyo, wiil iyo gabarba?
Wallaahi qodobada aan kor ku soo sheegnay oo yacni u dhexeeyey ragga iyo dumarkaba, qofku marka uu ka dhisan yahay iyo kuwo kale oo badan oo yacni aynaan inagu ka gayoon karin oo dhammaystiri karin, marka uu qofku uu diyaar u yahay ama uu rabo ama uu og yahay ama uu garanayo ama uu u diyaar garoobo, ayaan horta ugu horreyn isdhihi karaa yacni wuu diyaar buu u noqon karaa inuu guursado. Qodobka labaad oo aan yacni aan rabo inaan ku sifeeyo waxay tahay in qofku marka intaanu guursan ka hor uu raadiyo cilmi baadhisyo badan, akhriska buugaagta, yacni dhegeysiga dadka uga aqoon roon nolosha guurka, iyo xataa wareysiga dad hadday jiri karaan uu heli karo qofkaasi uu guurkoodii ka burburay, oo uu weydiiyo su'aalo ay ka mid yihiin muxuu guurkaaga uga burburay, deedna uu ka barto casharo aad u badan. Qodobkaasina waa qodobka labaad saan filayo. Qodobka saddexaad, marka uu qofku diyaar u noqdo inuu qaado mas'uuliyad baaxad weyn leh, waayo guurku keliya maaha ninka, xataa gabadha wuxuu ku yahay culays, yacni culays yaanan dhihine, wuxuu ku yahay mas'uuliyad weyn, oo waxaad qaadaysaa mas'uuliyad ka weyn tii aad markii hore naftaada u siday.
Waxaad qaadaysaa mas-uuliyad ka weyn tii aad markii hore reerkiina iyo qoyskiina u siday. Waxaad qaadaysaa mas-uuliyad ka weyn tii aad waxbarashada u siday, tii aad shaqada u siday, tii aad yacni lacagta aad shaqaysanayso ama noloshaada ama waxaasoo dhan aad u siday. Mas-uuliyad ka weyn baad qaadaysaa. Waxaad qaadaysaa mas-uuliyad guri aad adigu hooyo ka tahay. Waxaad qaadaysaa mas-uuliyad guri aad adigu aabe ka tahay. Waxaad qaadaysaa mas-uuliyad awlaad idinka hooyo iyo aabe ahaan idiin eeganaya haddii Ilaahay subxaana watacaala uu idinku arsaaqo, oo idinka sugaya daryeel, oo idinka sugaya dulqaad, oo idinka sugaya nolol, oo idinka sugaya cunno, oo idinka sugaya waxbarasho, oo idinka sugaya diin, oo idinka sugaya akhlaaq, oo idinka sugaya yacni wax kasta oo qof yacni lagu barbaariyo dhalaan ama ubad idinka sugaya. Mas-uuliyad saas u weyn baad qaadaysaan. Keliyana maaha in ninku uu mas-uuliyad cunto ama inuu reerka usoo shaqeeyo ama waxyaabahaas oo kale. Hadda yacni waqtigan aan joogno, waaqican aan joogno, waa la iscaawiyaa oo yacni gabadha lafteeda waxaa laga yaabaa inay wiilka ka shaqo badan tahay oo ka aqoon badan tahay oo iscaawinayaan. Laakiin guriga dhexdiisa marka la yimaado oo banaanka laga yimaado, wixii shaqadii guriga taalla waa la wada leeyahay oo way idinka wada dhaxaysaa. Ubadkii guriga joogay waa wada leedihiin oo way idinka wada dhexeeya. Akhlaaqdiisii iyo tarbiyadiisii iyo aqoontiisii iyo labiskiisii iyo cuntadiisii iyo jiifkiisii dhammaan waa mas-uuliyad idin saaran. Maaha keliya inaad gabadha ku hadlayso, maaha gabadha inaad wiilka keliya ku hadlayso. Marka qodobkaasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, marka aad hubsatid ama aad ogaatid ama aad yaqiinsatid ama aad garatid in dulqaadkaagu badan yahay, khaladkaaguna yar yahay, waa qodobka ugu muhiimsan baan isdhihi karaa. Marka aad ogaatid in dulqaadkaagu badan yahay, khaladkaaguna yar yahay, waxaan saa u leeyahay marka aan yar dul istaago, yacni marka guri la wada yimaado ee nolol la isku darsado, inta ka horeysa, inta yacni dhexdiina awlaad ay imaanayso, waxaa yimaada caqabado aad u badan. Gaar ahaan waxaa la yidhahdaa sanadka ugu horeeya oy dadku aqal galaan ama guri galaan, haddii ay ka baxaan culayskaas ama maalmaha culus ee soo food saara oo yacni ay la qabatimaan nolosha caadiga iyagoo dhibaato iyo waxba qabin ay la qabatimaan, dadkaasi 95% way guulaystaan. Saa daraaddeed waxaa imaanaya khaladaad badan oo aniga kuu sheegay oo yacni filashadii badnayd baa yaraanaysa. Sidaa daraaddeed waxaa imaanaya khaladaad aadan qofka ku arki jirin. Waxaa imaanaya hadallo yani yaro culculus oo marka laga yimaado bisha koowaad ee bisha malabka la yidhaahdee, dee weli yani haasaawaha raadkiisii lagu jiro oo yani
La isku cusub yahay.
Haasaawaha raadkiisii unbaa la hayaayo weli markaa nolosha caadiga ah may noqon. Laakiin bishaa wixii ka dambeeya marka la isugu kiin baxo, marka gabadhii hooyadaa ama eedadaa kuu soo dirtay idiin shaqaynaysa, cuntada kuu samaynaysa ay kaa tagto, marka hooyadaa ku tiraahdo gurigaaga dhaqo, marka aabbahaa ku yidhaahdo waa taa gabadhii, marka lagu yidhaahdo adaa gurigii iskale ama labadiinaa gurigii iskale, markaa wixii ka dambeeya waxaa imaanaya wax badan oo aadan filanayn. Waxaa laga yaabaa ninka inaad ku aragto wax badan oo aadan kuu sheegin markii guurka. Waxaa laga yaabaa gabadha inaad ku aragto wax badan ee aanan kuu sheegin markii guurka. Marka waa in dulqaadkaaga aad hubiso in uu yahay mid adag oo xooggan oo aan degdeg go'aan u qaadan karin oo yacni wax badan fiirin kara. Sidoo kale in khaladkaagu uu yar yahay. Khaladka yacni wuxuu noqdaa xataa inaad go'aan degdega qaadato oo tusaale ahaan aad markiiba ku degdegto in gurigii aad dumiso, gabadhii aad fasaxdo, ninkii gabadhii ka tagto, waxyaaba lamida. Waa khalad, waa khaladaadka aynu gallo kuwa ugu waaweyn. Marka inaad hubiso in dulqaadkaagu fiican yahay ilaa xad, in aad hubiso in yacni khaladkaaguna uu yar yahay. Qodobkaasna waa qodobkii ugu dambeeya oo yacni goorma ay habboon tahay yani qofku inuu
inuu guursado. Marka Maxamedow, bal ka waran horta kow qorshaha guurka waad ka sheekaysa oo qofka intuusan guursanin ka hor waxyaabaha la raba inuu sameeyo si uu isugu diyaariyo guurka. Ka waran marka guurka kadib qorshayaal ma jiraan labada qof maaragtay dhigan karaan?
Saan isleeyahay haa, waayo wax kastoo aad bilaabaysid, haddaad qol aad yani alaab dhiganaysid oo aad goglanaysid, qorshe la'aan haddaad goglatid, waxaa laga yaabaa sariirta inay kugu jabto, waxaa laga yaabaa hurdo fiican inaad weydo, waxaa laga yaabaa inaad rafaado, waxaa laga yaabaa inaad yani wax badan oo aadan filan ay kaaga soo baxaan.
Kabaha aad iibsanayso iyo dharka aad iibsanayso iyo meesha aad tegayso iyo ballanta aad leedahay, wuxuba qorshay kaaga baahan yihiin. Saa daraaddeed tanna wayba kasii muhiimsan tahay, oo waa noloshaadii, oo waa guurkaagii, oo waa gurigaagii, oo yacni waa lamaanahaagii. Qorshe la'aan in aad gasho yacni ma qurux badna. Laba su-aaloodun baan kusoo koobaya in qofku isweydiiyo marka uu rabo inuu qorshaysto guurkiisa, si uu uga taxadiro inuu guurkaasi aanu ka noqon mid yacni gaari waayo halkii
Guuldareysta.
Su-aasha koowaad, intee in la eg baad u dulqaadan kartaa haddii lamaanahaaga uu khalad kaa galo? Su-aasha waa inuu qofku ka jawaabo. Boqolkiiba imisa ayaad u dul ilaa yacni wax kasta oo la isku qabto dadku waxaa la yidhahdaa carab iyo labadiisa daanbaa isugu dhow, way isqaniinaan. Dadku way isqabanayaan, way iskhilaafayaan, way murmayaan, way dagaalamayaan. Dagaalkii maaha kii feerka, yacni in hadalla la isdhaafdhaafsado, way murmayaan. Marka way iskhilaafayaan, waxaan waxba ahayn baa marmarka qaar isku khilaafaysaan, wax lamida. Marka boqolkiiba imisa baa diyaar u tahay inaad u dulqaadato gabadha ama wiilka aad rabto inaad nolosha ku darsato? Sababtoo ah dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan xataa yani haddii layga qaldan yahay inaan yani u dulqaato. Haa, waa inaad u dulqaadato, sababtoo ah yani qofka garashada Ilaahay subxaana watacaala labada qof ma wada siiyaba. Qof unbaa waxa laga yaabaa inuu garashada yani way wada leeyihiin garasho, laakiin waxaa laga yaabaa qof inuu ka badan yahay qofka kale, garashadiisa ay kala badan yihiin, yani ay kala sarreeyaan. Saa daraaddeed haddaad adigu garanaysid
Waana taasna aan kaa dhexgala, Maxamedow. Soomaalidu waxayba dhahdaa Soomaha guriga qof unbuu ku degan yahay, qof unbaa haya.
Qof unbuu ku degan yahay. Haa, marka yani dadka qaar maraan barnaamij ka hadlaya Muqdisho ahaa oo aan qabanay baan waxaan ku yidhi yani waa inaad u dulqaadato, hadalkaasaan kusoo xasuustay, waa inaad u dulqaadato lamaanahaagu xataa hadduu kaa qaldan yahay, oo intaad dusha saarato inta aad sugi karto aad sugto in qofkaas khaladkiisa uu ogaado. Marka dad badan baa yani su-aalo iga weydiiyo, see ugu dulqaadan karaa qof yani noloshaydii miyaan duleeyaa, miyaan qofka hoos ma duleynaysid, laakiin waxa aad isku haysaan ama idin dhex yaala ama khilaafka idin dhex yaala mar kasta waxaa ka muhiimsan waxa idin dhexeeya, oo ah guur, oo ah guri, oo ah awlaad, oo ah aqal, oo ah nolol, oo ah yani in laysku kiin og yahay oo yani aad tihiin lamaano wada jira. Marka taa wax ka muhiimsan aad isku qaban kartaana ma jiro, qodob kaa ka weyn aad isku qaban kartaan ma jiro. Marka waa in aad marka hore isweydiiso boqolkiiba imisa ayaan u dulqaadan karaa lamaanahaygu hadduu khalad iga galo ama uu khalad igu sameeyo. Su-aasha labaad waa inuu qofku isweydiiyo sidee u wajihi karaa ama sidee u wajihi kartaa ama sidee u wajihi karaa yacni haddii uu yimaado khilaaf. Waayo qodobkii hore daba socotaayo, yani marka hore waa inaad qofkii u dulqaadato, laakiin kan waa inaad dhibtii xal u hesho. Sideed u wajihi kartaa yani haddii
Su-aal meesha ku jirto waaye, sideen u xaliyaa? Ha, sideen u xaliyaa?
Sidee u xaliyaa haddii khilaaf yimaado? Maxaa iiga qorshaysan haddii qofkaygii uu igu qaldamo? Ma inaan go'aan qaato, ma inaan dulqaato, ma inaan dejiyo, ma inaan runta u sheego, ma inaan u samro, ma inaan anigu yacni kartideyda iyo intaan adeegsado iyo qofnimadeyda iyo jiritaankeyga aan dhaho it doesn't matter, yani wax dhibaata ma lahan oo iska soco, waxa yani saas aan dhaho, sababto anoo gurigeyga iyo jiritaankiisa ilaalinaya. Labadaas su-aalood baan isleeyahay qorshaha yani guurka way ugu muhiimsan yihiin.
Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dabcan abwaa in lagu yiraahdana ma jeclido, waxaa dhahdaa weli ma gaarin, balse marmar ayaad ku tuurataa gabayada. Arrimahan ma ka hadashay oo ma ka gabayday?
Waa mahadsan tahay walaal Suhayba. Dabcan haa, oo yani wax waan curiyaa, laakiin weli abwaan maan gaarin. Arrintan oo qoyska iyo guurka iyo khilaafaadka iyo macnaha guur yani dhabta ah ee reeraha ay ku dhisan yihiinna, waxaa jirta maanse aan mar ka sameeyey, inkastoo qiso dhaba ahayd, qisadeedu aad u dheer tahay, laakiin muhiimadda ugu horeysa oo sharaxaysa macnaha dhabta ah ee jacaylku leeyahay iyo macnaha dhabta ah ee kalgacaylku leeyahay iyo waxa labada qof yani dabarka u ah marka ay iscalmadaan ama nolosha ay wadaagaan, Ayaan inteeda ugu horeysa ee maaragtay ugu muhiimsan aan rabaa in yar inaan idin dul cararo. Waxay leedahay: caashiqu dangaariyo danayn kooban maahee, dugsi lagu nagaadiyo waa derajo weynuhu, dareenkeenna raacsho kalsoonidu u dabar tahay. Marna waa dugsoon iyo dayr dhaxanta celiyoon lagu dooran karin been. Yacni aad buu u muhiimsan yahay oo in been la sheego iyo waxaasoo dhan wuu ka muhiimsan yahay. Dookhaa wax maamula, dareenkaa adeege ah, daacadnimadu waa hibo, ruuxna ruux ma daban karo, naftiisana ma dabagalo. Daawadiisa caashiqu waa kalsooni dooriyo daacad iyo runsheeg uu ixtiraamku daba yaal. Marka macnaha guud ee jacaylka, kalsoonida, xiriirka labada qof, waxa dhan waxaa yani sal u ah ama weel u ah kalsoonida. Marka intaasunbay waxay ka sheekeynaysa macnaha guud.
Maxmed walaalkay, aad iyo aad aa umahadsantahay sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadato. Asxaabteenna dabcan mataqaanaa weli doobka ah aad ugu faa'iideysay, aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Asxaabta idinkana waad mahadsantihiin. Maxamedna qadka wuxuu kaga jiray magaalada Addis Ababa, anigana Nairobi. Dabcan mar kale ayaan soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan idin sheegaya oo aan jeclahayna barnaamijyada inaad ka faa'iidaysataan, sababtoo waa ogahay wiilal badan iyo gabdho badan oo weli aan guursanaa halkan ku jira. Marka waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin aad ka wada faa'iidaystaan. Maxamed Abow, waa mahadsantahay, aad iyo aad aa umahadsantahay.
Aad aa umahadsantihiin walaal Suhayba, waa kaaga mahadcelinaya adiyo asxaabta sharafta badanba, sharaf iyo karaama, aad baa umahadsantihiin.